Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo Cabdi Xasan Aadan ee kusoo dhawaada cashirkii 11aad ee first aidka lessons 11, waa cashirkii 11aad ee open wounds ayaan caawa ka hadlaynaa. Open wounds waa dhaawaca furan. Waa marka meesha dhaawacu gaara ayay furta ay furatan ay furan tahay, waxaana wanaagsan in loo sameeyo gargaarka, isla markaasna dusha laga saaro shaafad ama faashad ama maro nadiif ah, ayadoo lagu cadaadinayo inta meegayada geynaya udhahday goob caafimaad, iyadoo la geynayo goob caafimaad. Dhaawaca xiran waa marka dhiigu kasoo baxo, hadaba waay kasoo baxo habdhiska dhiigga wareega, isla markaasna uusan dibidda usoo bixin. Markaasuu leeyahay infection wounds. War dhaawaca muxuu infection ku qaadi karaa? Infection wounds, dhaawac muxuu infection ku qaadi karaa? Waa marka uu dhaawacu dhaafo 24 saacadood. Waa markuu dhaawacu dhaafo 24 saacadood iyo inka ka badanaa lagu yidhahdo. Marka waa sax, open wounds waa dhaawac. Markaasuu leeyahay waa marka meesha dhaawacu uu gaara ay furtaan ay furta lagu yidhaahday, waxaana wanaagsan in loo sameeyo gargaar, isla markaasna dusha laga saaro faashad ama maro nadiif ah, ayadoo lagu cadaadinayo inta qeybood ah lagu yidhaahday. Marka qaybtii kale u gudbaynaa. Badanaa isla markaasna uusan helin aa lagu yidhahday daryeel wanaagsan. Gargaarka loo fidiyo dhaawaca. Lambar 1, ku dadaal nadaafadda meesha dhaawaca ah. Lambar 2, ku xiro maro ama shaafad nadiif ah ee meesha dhaawaca ah. 3, sheyga waxa muda haddii uu ku jira aa lagu yidhahday ku jiro lagama saarayo, lagama saaro. Lambar 4, haddii aan meesha dhiig ka socdo ama ka soconin, ku nadiifi alcohol ama iodine. Lambar 5, haddii qofku uu ka dhaawacmo xididada ama xuduudaha ama xibnooyinka sida cajirada camal laga wadaay ama caloosha, ha isku dayin inuu aad u celiso ama ku celiso oo qaado shaafad nadiif ah oo ah dusha ka saara lagu yidhaahday. Hana siinin wax cunno ama cabitaan ah. Marka waa sax, qofka haddii dhaawac uu soo gaaro, badanaa cabitaanka iyo marka xabadda camal ay ku dhacdo ama toori wax laga badanaa lama siiyo oo dhiiggii baraxuu noqonaa. Marka waxaa waaye qofkii wax zaa'id baa ku imaanaya. Marka Ilaahay nagu haayo. Marka kusoo dadaalo subscribe-ka, like-ka, commentiga, share-ka. Marka sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.